بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب قول الله تعالى: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Waa cashirkeeni 195aad oo saxiix alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Waxaa abwaabtii jihaadkii baan kusoo dhex jirnay. Marka wuxuu u baabeeyey aydan Qur-aanka: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayh. Yacni mu'miniinta ayay ka mid yihiin rag run ka sheegeen ballantii Alla la galeen, ku run sheegeen oon waxba bedelin. Fa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Dad howre howlahoodii u dhammaysteen baa jiraan, kuwana way sugayeen laakiin ma bedelin. Rag caynkaasaa jira mu'miniinta. Arrinta ayadan asbaabtii ay ku soo degtay ama macnaheeda xadiid fasiraayo unbuu ula jeedaa. Qaala raximahu llah: xadahanaa Moxamed ibnu Saciidin Alkhusaaciy, Mardaweyhi baa loo yaqaanaa. Qaala xadahanaa Cabdulaclaa, Cabdulaclaa ibn Cabdilaclaa wey, waan soo marayna maro badan, Assaami, can Xumaydin, Xumayd ibn Abi Xumayd Adawiil, annahu qaala: samictu Anasan Abu Xamza, Anas ayaan maqlay buu yidhi. Halkaasuu ku istaagay, sanadkii buu ka wareegay. Qaala xadahanaa Camru bnu Zuraara. Bukhaari waa waxa sidaas dhahaayeen, Camru bnu Zuraarata Alkilaabi. Qaala xadahanaa Ziyaadun, Ziyaad ibni Cabdillaahi, dabaqadii taaminadii buu ka mid yahay asagana. Qaala xadathanii Xumaydun, Xumaydun Atawiil. Cabdilaclaa iyo Ziyaad baa Xumayd iskala warinayeen. Can Anasin radia allahu canhu annahu qaal: qaama camii. Anas ibni Maalik wuxuu leeyahay, Anas ibni Maalik ibni Nadr wey. Marka wuxuu leeyahay Anas ibni Maalik oo khaadimka nabiga sal alla alay slam: qaaba camii, adeerkay baa ka maqnaayey, Anas ibnu Nadar ahay, can qitaali Badrin, Bader dagaalkeedii buu ka maqnaayay adeerkay, kama qeybgelin. Sabab qabsatiba liannahu Bader nabiga calayhi salaatu wassalaam dadka si dhab uguma sheegin, waxuun safar yar in laga hortagayo unbaa iheen, wixii markaa diyaar ahay unbaa la baxeen maogii, diilaan oo loo diyaar garoobay ma aheen. Marka adeerkay dadkii ka maqnaay buu ku jiray. Anas ibnu Nadar baa la yidhahaa, Anas ibnu Maalik adeerkiisna way. Can qitaali Badrin buu ka maqnaay. Aad buu u shallay markii inuu dagaalkaas ka maqnaay. Faqaala, wuxuu yidhi Anas ibnu Nadar: yaa rasuula Allah, qibtu, waxaan ka maqnaay buu yidhi, can awali qitaalin, dagaalkii ugu horreeyey oo qaatalta almushrikiina, gaalada la dagaalantay, dagaalkii ugu horreeyey adiga gaalada idin dhex mari waan ka maqnaaday, waan ka xumahay weye. Dabcan muslimiinta dagaalkaas ka hor dagaal ay gaalada la galeen way jireen oo wax ka dileen, yacni mathalan dad layska laaya oo kala sidii sariyadii Cabdullaahi ibnu Jaxsh oo maaragtay falleerta ay ninka ku gamaayeen oo khumaska ka bixiyeen sariyadii oo kale. Arrimo dhacdooyin dhacay waa jireen, dhacdooyin dhacay way jireen, laakiin dagaalka ugu horreeys nabiga galay calayhi salaatu wasalaam oo duulaana wuxuu ahay dagaalkan oo Beder. Waan ka maqnaaday buu yidhi horta arrintaas, maca alasaf. Lain illaahu ashhadanii, lain ashhadanii Allah, haddii Ilaahay ixaadiriya qitaala almushrikiina, gaalo la dagaalankooda haddii Ilaahay ixaadiriyo, Ilaahay ii qadara inaan ka qayb gala, la yarayanna allaahu, Alla waa arki doonaa, maa asnacu, waxaan sameeyay Ilaahay waa arki doonaa buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yani lain illaahu, lain ashhadanii, yani adaatu shardi iyo ismi inta badan iskuma xiriirsadaan, ficilun baa meesha kugu qadaran. Lain ashhadani illaahu oo kalo wey, gaalo dagaalkooda dambe haddii Ilaahay ixaadiriya. Anas ma dhihin wax hebelaan samaynaa, laakiin Ilaahay waa i arki doonaa buu yidhi. Yacni niyada unbuu wanaag iyo khayr iyo go'aamuu qaatay. Layarayanna allaahu, Alla waa arki doonaa, maa asnac, waxaan sameeya Alla waa arki doonaa. Falamaa kaana yowmu Uxudin, dagaalkii Uxud maalintii la gaaray, Jaaa yowma Uxudin oo kale, yacni kaanada iska taama ay noqoni meeshan. Oo wankashafa almuslimuuna, muslimiintana xoogaha ay jabeen, faydmeen. Qaala wuxuu yidhi: "Allaahuma inii actadiru ilayka mima sanaca haaulaa." Yacni dagaalka Uxud dee nabiga istaraatiijiyadii uu dhigay waa tii muslimiinta khilaafeen oo maaragtay xoogaha khilaaf uu ka dhacay, raggii rumaadda ay meesha ka tageen oo dul loogu imaaday, dad yar intaan ka ahaynba way jabeen, xoogaa carar baa dhacay, dad dhowr iyo tobanna waa kuwii. Laakiin Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay inuu cafi dadka iyaga ahaa: "Ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaani inama istazallahum ashaytaanu bibacdi maa kasabuu walaqad cafa Allaahu canhum." Ilaahay wuu iska cafiyey dadkaas ayaga ah, khalad ay galeen bayna ku dhacday cararka meesha laga cararaya. Ina Allaha ghafuurun xaliim. Ilaahay mu'miniinta addoomihiisana wuu dhaafayaa, cusaadana waa uu dulqaad badan yahay subxaanah wa tacaala. Ayib, markii ay marka muslimiintii ay xoogaa faydmeen oy jabeen, qaala wuxuu yidhi Anas: "Allaahumma inii actadiru ilayka, Ilaahu cudurdaar baan kuu samaynaya oon kuu geysanayaa, mimaa sanaca haaulaa'i, dadkan muslimiinta oo carareen oo nabiga Ilaahay ka carareen oo ka jabeen, ficilkan ay sameeyeen cudurdaar baan Ilaahu kaaga geysan. Arrintaa arrin aan raalli ka ahay ma ahin, waan ka cudurdaaran, laakiin baryan ka ahay ma dhihin muslimiinta, yacni asxaabahu wuu ku jeedaay. Wa abra'u ilayka, Ilaahay ow cudurdaar waan kuu beri noqonayaa, mimaa sanaca haaulaa'i, Ilaahu gaaladaana waxay sameeyaan beri baan ka ahay oo nabigaaga la dagaalameen oo inay dilaan doonayeenna beri baan ka ahay, yacni almushrikiina buu ujeedaay. Yacni waa hadal baliiqa xaqiiqatan. Mu'miniinta ma dhihin beri baan ka ahay, laakiin wixii sameeyaan Ilaahu cudurdaar ka geysan buu yidhi. Gaaladiina beri buu ka noqday. Uma taqadama Anas, wuu hormaray, gaaladii buu qaabilay, gaaladii buu la qaabilay dagaal. Fastaqbalahu Sacdu bnu Mucaadin, Sacd bnu Mucaad, saxaabiga jaliilka ahay, radia allaahu canhu, sayid al Aws, ayaa ka hor imaaday marka oo soo jabay, oo meeshii dadkii soo jabay ka mid oo ka soo cararay ayaa ka hor imaaday. Faqaala wuxuu yidhi Anas ibnu Nadar: "Yaa Sacdu bnu Mucaadin, Sacd ibnu Mucaadow, aljannata, jannadii," buu yidhi, "warabbi alkacbati, warabbi nadri, Nadar rabbigiisii baan ku dhaartay, innii ajidu, waxaan ba helayaa, riixaha, udugeeda, min duuni Uxudin, buurtaas Uxud sokodeedaanba jannadii udugeeda ka helaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma dhama inuu jannada udugeeda qofku uu tusiyo oo soo gaarsiiyo asoo adduunyadan jooga, mise macno iyo nabiga arrintii uu sheegay oo shahiidka darajada uu gaalayay ma u jeedaa? Inta waa dhici kartaa, Ilaahay baa garanaya xaqiiqada hadalku uula jeeday. Laakiin wuxuu yidhi: "Sacadow, ani Uxud buu kusii jihaysanya, gaalada xaggooda ka jiraan, xaggiisa ka jiraan, Uxud sokodiisa ayaanba jannadii udugeeda iga soo gaaraa," buu yidhi. "Yaa Sacdu bnu Mucaadin, aljannata warabbi Nadar baan ku dhaartay." Aabbihii buu Nadar, dee Anas ibnu Nadar way ninka hadlay. "Nadar rabbigiisii baan ku dhaartay, innii ajidu riixaha, udugeeda waan helayaa, min duuni Uxudin, Uxud ka sokaan ka helayaa." Qaala Sacdun, wuxuu yidhi Sacd bnu Mucaad: "Fama stadactu yaa rasuula Allah, ma awoodin," buu yidhi, "rasuulka Allah, ma sanaca Anas wuxuu sameeyey waan kari wey," buu yidhi. Sacd waa kii jihaadka ku dhintay oo shahiidnimadii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, oo falleerta intii xididkaas ugu dhacay oo Ilaahay ka barya: "Ilaahayow, dad nabigaaga la dagaalamay inaan la dagaalamo waxaan ka jeclahay ma jirto. Haddii dagaalkii nabigaada ay gaaladan la dagaalamayeen hadduu yaraaday, Ilaahayow maara shahaado iga dhig," buu yidhi, maarata dhaawacaana gaaray. "Ilaahayow, haddii ay maaragtay ummaddii nabigaaga la dagaalantay ay dhiman yihiinna, dagaalkooda xoog leh oo dhiman yahayna, Allaheeyow maaragtay ibaaqiyal," buu yidhi. Maaragtay Sacad waa kii ku shuhiiday dagaalkii Khandaq miya, waa kii ku shahiiday. Marka wuxuu yidhi Sacad, faqaala Sacad, wuxuu yidhi, qaala Sacdun: "Fama stadactu yaa rasuula Allahi maa sanaca Anas ibnu Nadar, wuxuu sameeyey ana waan kari weeyey." Qaala Anasun, wuxuu yidhi, ninkan wuxuu qaabilay bal arag, "Fawajadnaa bihi, waxaan ka helnay Anas ibnu Nadar oo adeerkiisa, bidcan wa thamaaniina, 80 iyo dhowr, darbatan bisayf, meel seef lagu dhuftay, aw dacnatan birumxin, meel waran lagu dhuftay, lagu duray, aw ramyatan bisahmin, leeb meel ugu dhacay. Dhaawacyadii iyo nabarradii jirkiisa ku yeelay 80 iyo dhowr ay ahaayeen, mana soo gabanaayaan.
Waxa waaye shahaada fii sabiili illahi buu doonayaa inuu gaalada la dagaalamo. Fawajadnaa bidcan wa hamaaniina, 80 iyo dhowr baan ka helnay nabar, darbatan bisayfi oo seef ku dhacdi ah, aw dacnatan birumxin ama waran ku durmay oo lagu duray ah, aw ramyatan bisahmin ama leeb lagu soo ganaya. Wawajadnaahu waxaan helnay buu yidhi qad qutila asagoo la dilay, waqad mathala bihi almushrikuuna, gaaladiina way tashwiihiyeen, way suurad xumeeyeen. Yacni waxaa weeye xanaaqi ay qabeen darteed ayay wejiga ka qaleen, suuraddiisa way beddeleen, marka sidaasay u dileen. Famaa carafahu ma aqoonsanin inuu Anas yahay, Anas ibnu Nadar inuu yahay, axadun qofna ma aqoonsanin, ila akhtuhu walaashiis unbaa aqoonsatay, qof kaloo aqoonsaday ma jirin. Bibanaanihi farihiisa bay ku garatay, makhaatam iyo waxbaa ugu jiray, ma nabar buu ku lahay, farihiisii unbay garatay, laakiin wax kaloo ay ka garatay ayadana ma jirin, walaashiis unbaa garatay. Qaala Anasu wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik, kunnaa waxaan ahayn nuraa ay nadunnu ku u maleeya aw nadunnu, labada lafdi kii isticmaali buu shakisan yahay, waxaan u malayn jirnay ana hadihi alaaya ayadaa nasalat fiihi inay Anas ibnu Nadar ku soo degtay iyo wa fii ashbaahihi dadka asaga lamidka ahaayeen. Ilaa waxaad garanaysaa dad reer Ansaara oo sideed ahaayeen oo qaarkood nabiga isu dhigayiin, qaar xataa Dalxa, yani reer Ansaar keliya may ahayn, waa kii nabiga sal alla alay wasalam dhuuntiisa hortiisa u istaagay, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay ow dhuuntaada dhuuntayda ay daba marin, falleerihii ku dhacay gacantiisa waa kii angegtay, meel ay neef shay ugu dhicin ma lihin. Reer Ansaar ayaga waaba kuwii sideed ayagoo ah meesha hal mar difaaca mar alla markay soo yaacaan magaalada u baxaynin ayaga ka mid oo lagu dilahayay. Almuhim raggii asaga ahay Anas ibnu Nadar iyo ragga lamidka ahay inay ku soo degtaan u arkaynay buu yidhi. Ayadana ayadee weeye min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh ila aakhiri alaaya. Wa qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik, ina ukhtahu walaashii, Anas ibnu Nadar walaashii, wa hiya tusama Rubayac, Rubayac baa la dhihi jiray, yani tasghiiru Rabiic, Rabiic yar yani, hiya tusama Rubayac baa la yidhaahay. Waxay ahayd kasarad haniyata imra'atin, gabar kala iligteeday jibisay. Yacni Anas manaaqibtiisa wax ka mid uu noo sheegaya Anas ibn Nadar oo adeerkiis ah, wuxuu leeyahay gabadhan walaashiisa oo Anas ibni Maalikna eedadii ah waxay jibisay gabar kale oo intay wax dhex mareen ay ila ka jibisay. Fa amara rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga Allah wuxuu faray bilqisaasi, qisaas buu faray. Arrintaas halka waxay ahayd qoladii markay gabadha iligta ka jibisay, Anas iyo dadkii gabadhan dhalay waxay u bandhigeen gabadhii kale dadkeedii inay diyo qaataan, way diideen. Qisaasaan rabnaa baa yidhiheen. Marka qisaasaan rabnaa markay yidhiheen, Anas arrintii buu aad ugu xumaaday, waa kan dhaaranaya oo dhihi doona wallaahi laa tuksaru haniyat Rubayac, lama jibinayo Rubayac iligteeda, lama jibinayo rasuulka Ilaahayow, oo nabigu uu leeyahay yaa Anas ina fii kitaabi illaahi alqisaas, kitaabka Ilaahay qisaasaa ku soo aroortay. Marka wax kale oo yeella mali, mar hadday qoftii kas u jibisay gabadha iligteeda iyadana waa la jibin. Qoladii waa raalli noqon doonaan marka markuu Anas dhaartay. Ina ukhtahu walaashiis wahiya tusama Rubayac baa la yidhaahay, kaana kasarad waxay jibisay haniyata imra'atin, naag iligteed bay jibisay. Fa amara rasuulullah, alla rasuulkiisa wuxuu faray sala allahu calayhi wasalama bilqisaas, qisaas buu faray. Faqaala Anasun, Anas ibnu Nadar wuxuu yidhi, waa ninkan meesha ku shahiidi doono, yaa rasuula Allah waaladii bacahaka bilxaq, allihii risaalo xaqa kula soo diri baan ku dhaartay, laa tuksaru haniyatuhaa, Rubayac iligteeda lama jibinayo. Haniyada waa ilkahan afartan ugu horreysa, maarata dhoolasha dadka qaar yidhahaan, qaar masaare iyo wax saasoo kale waxay yidhahaanba, ilkaha ugu soo horreeya afartaasa arbaca thanaaya baa la yidhahaa maaragtay. Marka haniyatu Rubayac lama jibinayuu yidhi. Markuu dhaartay faraduu bilarshi, arshigii bay ku raalli noqdeen, marta iligda diyadeedii bay ku raalli noqdeen. Wa tarakuu lqisaasa, qisaastina way iskaga tageen. Faqaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ina min cibaadi illaahi, addoommaha Ilaahay bay ka mid yihiin, man low aqsama cala Allaahi la abara, Dad hadduu dhaarta, Ilaahayow wallaahi waxaas waa samaynaysaa, Ilaahayow waxaa sidaas ay noqonayeen hadday yidhaahaan, Ilaahay uu baarnimo falaayo, sidii Ilaahay u ixtiraamayo, u qadarinayo, Ilaahay u karaamaynayo darteed. Anas dadkaasuu ka mid yahay wey. Marka taasaa jirtay, qisadaas inay jirtay oo nin caynkaas uu ahay buu kuu sheegayaa, meeshaasna uu sidaa ugu shahiiday. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucaybun Zuhri, Shucayb ibn Abi Xamza, can Zuhri, Maxamed ibn Muslim ibn Cubaydillahi ibn Cabdillahi ibni Shihaab Azuhri, sanadkii ka wareegay. Qaala xadathanii Ismaaciilu, Ismaaciil ibn Abi Uweys, ninkuu Maalik abtigu ahay wey. Qaala xadathanii akhii, walaalkii hadda in badan baan soo maraynay, waa garanaysaan aan filaya, Cabdulxamiid Abubakar baa la yidhaha, magaciisana waa Cabdulxamiid. Marka walaalkay baa ii warramay buu yidhi, can Sulaymaana, Sulaymaan ibna Bilaal Almadani, uraahu waxaan u malayn buu yidhi inuu ka wariyey can Muxamed ibni Abi Catiiq. Moxamed ibni Abi Catiiq waa ninkii Cabdiraxmaan ibn Abibakr wiilkiisa awowg u ahay, oo Moxamed ibnu Cabdillaahi ibni Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr Asidiiq wey. Marka Ibn Abi Catiiqa waa ninkaas, Moxamed ibni Abi Catiiq can Ibni Shihaabin, sanadka naazil buu noqday. Marka yuu ka wariyey Ibni Shihaab. Marka Ibni Shihaab wuxuu ka wariyey, mar hore Zuhri buu ka cabiray, haddana Ibni Shihaab buu yidhi, waa isla asigoon, can Khaarijata bni Zayd, Khaarijata ibni Zayd ibni Thaabit weye, waa ninkii oo ka mid ahay fuqahada sabcada, fuqahada Madiina ka mid ahaa. Alaa kulu man laa yaqtadii bia'immatin faqismatuhu diiza can ilxaqi khaarija, fakhudhum Cubaydullaahi, Curwatu, Qaasimun, Saciidun, Abu Bakrin, Sulaymaanu Khaarija, yacni Khaarijat ibni Zayd ibni Thaabit weye. Ana Zayd bna Thaabit oo jaamicu lqur'aanka ahay, ninkii qur-aanka qoray oo ugu horreeyey, radia allaahu canhu, annahu qaala inuu yidhi: nasakhtu lmusxafa, nasakhtu suxufa, suxuftii warqadihii waan qoray, fi lmasaaxifi waan soo naskhinay, yacni warqadihii la qoray oo qur-aanka lagu qoray aan soo naskhinayey, lianna waxyiga markuu soo degaya waa la qoraya, katabat lwaxyi baa nabiga la joogtay calayhi salaatu wasalaam, wa Zayd minhum. Xadiidka waa noo imaani doonaa, qur-aanka jamcintiisa abwaabteeda insha Allah way noo imaani doontaa biidn illahi tacaala. Marka markii la qoray waa kii Abubakar uu faray Zayd: Zaydow, dhalinyarona waa tahay, maxaa la yidhaahaa, nabiga Ilaahayna waxyigaad uu qori jirtay, kumana tuhumaysanayn, uu yidhi Abubakar. Marka wuxuu yidhi musxafka markaan qoray oon warqadihii dadka ka soo naskhinay, nin wal ayad kasta wuxuu shardi ka dhigay in laba qof oo xifdisanna uu hela, asaga waa xifdisanya qur-aankii, laba qof oo xifdisanna hela, nin ay u qoran tahay in uu hela, laba qof ay u qoranta uu hela. Marka wuxuu leeyahay qur-aanka markaan jamcinayay, fafaqadtu waxaan weeyey buu yidhi aayatan min suurati Alaxzaab, ayad oo suurat Alaxzaab ka mid ayaan weeyey buu yidhi. Xadiidka meel dambena waa nooga imaani doonaa. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin ayad oo suurata Tawba aakhirkeedaan weeyey, labada ugu dambaysa, laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum. Labadaba inay dhacday u badan tahay. Bukhaari labadaba waa keenay, labadaba xadiis saxiixay ku yeelaan. Ayadoo suurat Alaxzaab aan weeyey buu yidhi. Kunta asmacu rasuula Allah, ayad aan rasuulka Alla ka maqli jiray sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u biha, asagoo aqrinaya, falam ajidhaa, ayadaas maanan helin, ilaa maca Khusaymata ibnu Thaabitin Alansaari, ninkaas la yidhaaha Khusaymat ibni Thaabit oo reer Ansaar ahay un baan ka helay buu yidhi. Qof kale oy u qoran tahay ayada waa soo weeyey. Yani siduu Zayd u dadaalayday, liannahu waxaan uga tegi doonnaa insha Allah haddii Ilaahayna gaarsiiya hadalkiisa, hadday Abubakar iyo Cumar markii ay qur-aanka ii dirayeen hadday i fari lahaayeen buur buuraha Madiina ka mid meesha ka qaad hadday i dhihi lahaayeen, shaqada ii dhiibeen igama culays badnaateen. Qur-aanka jamcintiisa wax sahlan ma ahayn, oo dadka ku kala maqan oo katabatul waxyiga ay qoreen inuu soo jamciyo wax sahlan ma ahayn. Marka wuxuu yidhi ayaddaas oo nabiga Ilaahay wuu xifsan yahay oo nabiga Ilaahayna ka maqlahay asagoo aqrinaya ayaan weeyey buu yidhi, ilaa maca Zayd maca Khusaymata ibni Thaabit, ninkan baan ka helay, Alansaari, aladii jacala rasuulu llah, ninkaasoo Ilaahay rasuulkiisa ka yeelay, shahaadatahu markaatidiisa, shahaadata rajulayni, laba nin markaatidoodu ka dhigay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sababta waan soo marnay aan malaynaa, wuxuu ahaa, maxaa la yidhahaa, beec uu nabiga soo gatay sal alla alay wasalam, ninka acraabiga iska soo gatay ayay dad intay nabiga inaas gatay aan ogeyn intay lacag fiican u gaareen faras la soo gadin ayuu yidhi kaamaba gedin.
Nabigu wuxuu yidhi, yaa markhaatiya? Dad kale ma joogin. Zayd wuxuu, Khuzayma wuxuu yidhi, anaa markhaati nabiga Ilaahay ow ku ah. Intay joogtay buu yidhi. Wuxuu yidhi, ma waxyigii Ilaahay samada ka soo degayo oo dhan yaan kuu aaminaynaa, oo daabadoo aada suuqa nabiga Ilaahay ka soo gatay yaan rumaysnay? Anaa markhaati ka ah. Nabiga Ilaahay wuxuu ka yeelay markhaatidiisa laba nin markhaatidood buu ka yeelay, sala Allahu calayhi wasalam. Ninkaas ayaan ka helay buu yidhi. Marka sidaas ayay laba qof markhaatidoodna ku sugnaatay ayaddii lafteeda. Ayad uu sheegi doono way aladii jacala rasuulu llahi sal alla alay wasalam shahaadatahu shahaadata rajulayn, wa huwa qowluhu min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Ayadaas aan hadda soo marnay wey oo Imaam Albukhaari usoo tarjamay. Halshaahidka hadda ayadaanun sabab nusuulkeeda buu ku raaciyey, laakiin xadiidka qeybihii hore waan soo marnay ujeedada laga lahaa. Baabu camalun saalixun qabla alqitaal, dagaalka ka hor in camal wanaagsan lala imaado. Wa qaala Abudardaa, inamaa tuqaatiluuna biacmaalikum, acmaashiinaas ku dagaalamaysaan ee camal wanaagsan la imaado waa inta dagaalka gelin. Xoogaa culimada Islaamka waxay leeyihiin dadka oo shuhadada Ilaahay ka dhiganaya oo shahiidka noqona waa in ay ahaadaan kuwa Ilaahay ku sheegay markuu in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum ayadihii markuu Ilaahay sifeeyey, altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduuna alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna cani ilmunkar walxaafiduuna lixuduud illah. Waa dadka caynkaas ah, dadka oo dagaalamayeen oo Ilaahay u gargaarayo oo jihaadka fii sabiili illaahi ku jihaadayeen oo camalka wanaagsan samaynayeen. Inamaa tuqaatiluuna biacmaalikum. Ayadihii aan soo marnay waa ogtihiin hadda suuratu Aali Cimraan maxaa le? Inama istazallahum ashaydaanu bibacdi maa kasabuu, dadka carareen. Wa qowluhu subxaanah, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun, ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safa kaannahum bunyaanun marsuus. Xoogaha su-aasha meesha ku jirto waxaa weeye camal saalix oo dagaalka hortiisa ah. Haddana ayadda munaasabadeeda maxay tahay? Intabi ayaddii hore waxaan soo marnay min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha caleyh. Soo baabka hore ma ihin waxaan ku soo marnay mu'miniintay ka mid yihiin dad ballantii Ilaahay la galeen run ka sheegeen. Intana maxaa ka muuqata? Dad Ilaahay ballanta ay la galaan ama hadalka ay ku hadlaan as run ka ahayn oo run ahayn hadalkooda, xaalkooda ayaa maaragtay uu noo sheegi. Marka ayaddaas ayadda labada ayadood munaasabada waa caynkaas miya? Maya, qaar kale waxay yidhaheen shuraaxda xadiidka sharaxday baabka oo tarjamada ka hadashay, ayadda qeybta horeba ma ahayn munaasabadii ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaan marsuus, intaasaa loo jeedaa ma ogi qaybta kale. Laakiin Bukhaari fiqigiisa waa daqiiq. Macnaha ayaddii hore, baabkii hore iyo baabkan ayaa sidaa isku mulaaxadaynaa Bukhaari. Haddii mu'miniin ay jireen, maxaa la yidhaahaa, hadalkii Ilaahay ballantii ay la galeen run ka sheegeen, dad kalena waxaa la leeyahay lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah, xadahanaa Moxamed ibnu Cabdiraxiim, Maxamed ibnu Cabdiraxiim xaafidka way saaciqa, qaala xadahanaa Shabaabata bnu Sawaar, Shabaabata bnu Sawaar Alfazari طبقات taascadi, qaala xadahanaa Israa'iil, Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq, can Abi Isxaaq, Abi Isxaaq Asabiici wey, annahu qaala samictu Albara, Bara ibn Caazib uu in badan ka wariya xadiidka, radia allahu canhu, yaquulu ata annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah waxaa u imaaday rajulun muqanacun bilxadiid, nin muqanac ah, mutasatir bilxadiid ah, yacni muqanac bisilaaxi alqitaal, nin asaga dhanba hubkii iyo diricii iyo dagaalkii hubkiisii ku asturan ayaa nabigu u imaaday sal alla alay wasalam maalintii Uxud weeye. Faqaala wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, uqaatilu aw uslimu? Wa uslimu ma ahin qor mis aw uslimu? Aw uslima soo maa, laakiin awdaa yahayd anigu wa uslima baas ii qoray, sidaasna ma wanaagsana. Uqaatilu miyaan dagaalamaa, aw uslimu mise waan islaamayaa? Ninka weli sooma islaamin. Ninkan waxaa la leeyahay nin oo reer Ansaaraas ahay, gaalnimuuna ku joogay, islaamnimadana wuu diiday. Markii maalintii Uxud muslimiinta ay baxeen ayuu arkay meeshii magaalada cid dadkii buu yidhi, Meeshaasaa la aadiyo, dagaalkaasaa loo baxay baa layidhi. Waa qiirooday, islaamnimuuna u qiirooday, wuu soo islaamay, waa soo tagay, soo orday, nabigu u imaaday. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, waxaa weeye, miyaan dagaal iska galaa mise waan soo islaama horta?" Nabigu wuxuu yidhi: "Marka hore soo islaan, kadibna dagaalka gal." Marka qoomkiisii, riwaayaadka qaar waxay sheegayeen qoomkiisii markaas u imaadiyo arkeen oos u imaaday, waxay yidhaheen: "Dankaama lihin, ordoo naga tag," ilaan gaalnimo ay ku ogaayeen. Wuxuu yidhi: "War ani Ilaahay iyo rasuulkiisaan u soo carooday dartood, waana soo islaamay." Qaar waxay leeyihin may, ayaga maba ogeene, nabiga ayaa iska soo bilowday, markii la dilay kadib bay arkeen oo yidhaheen: "Ninkan meesha maxaa keenay?" Almuhim wuxuu ahayba, ninka nabigu u imaaday calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna yidhi: "Yaa rasuula Allahi, uqaatilu, miyaan dagaalamaa, aw uslimu, mise waan soo islaamaa horta?" Qaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aslim, soo islaam horta, tawxiidka qabsa, uma qaatil, markaas kadib dagaalan." Fa aslama uma qaatala faqutila. Tawxiidka u qiray, waana islaamay, tawxiidka u qirayos islaamay, kadibna dagaalkaas galay. Salaad ma dukaniya, waxba kale ma samayn, camal kale ma samayn, waa la dilay. Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Camila qaliilan wa ujira kaiira, ajran kaiira." Wax yar buu sameeyey, waxaa waye ajar badanna Ilaahay waa gaarsiiyey. Qof aan salaad weligiis dukanin oo haddana ahlu janno ah, sidaasuu ku tilmaamay Abu Hurayra markuu ninkaas ka hadlayay. Baabu man ataahu sahmun garbun faqatalahu. Qofkii leeb aan la garanayn meeluu ka imaaday uu ku dhaca, xabad aan la garanaynin baa ku dhacday, dagaalkii buu ku jiray ama dagaalkii ma bilaabanin, leebkaasaa ku dhacay, sidii baa lagu dilay, xaalkiisa muxuu yahay? Lianna waxaan soo marnay qofkii ciidanka ka mid ahay oo daabadiisa ka dhacday inuu shahiid ahay, qofkii dagaalka asagoo u socdo oo safarta ka mida dhintay inuu shahiid ahaa, qofkii dhaawac gaaray ajarkiisa waan soo ogaanay. Hadda leeb iska socdo qofkii isku dhaca oo dagaalkiiba ama bilaabanin amaba dagaalka waa bilowday, laakiin leebka unbaa si kale ugu dhacay. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Muxamed ibni Cabdillaahi. Moxamed ibni Cabdillaahi, xaafid khilaaf badan buu geliyey, waa Duhli buu mar leeyahay, wuxuu leeyahay halkaasuu maaragtay maray. Riwaaya oo min riwaayaati Albukhaari, axad ruwaati Albukhaari nin ka mid ayaa wuxuu yidhi Moxamed ibni Cabdillaahi Alkhusaaci. Hadduu ninkaas uu ninkaas asaga jeebkiisa ka keensanin, waxaa waaye hadalkaas marka meel loo dhaafayo ma lihin buu leeyahay xaafid. Laakiin raggii xufaadda ee a'immadii badankoodii waxay sheegeen Maxamed ibni Yaxya ibni Cabdillaahi Duhli, qariinkii Imaamu Albukhaari oo faadilkaah, inuu yahay. Liannahu Bukhaari waa la ogyahay markuu Duhli ka warinayo xadiidka, mar xadathanii Moxamed ibni Yaxya, mar wuxuu leeyahay xadathanii Moxamed ibn Faris, mar wuxuu leeyahay xadathanii Moxamed ibni Khaalid, mar wuxuu leeyahay xadathanii Moxamed ibn, yani intaba kula imaadahay waa saaxiibkiis, waana kii khilaafka dhex mariyo arrintii khatarteeda ay dhex martay ilaa ay ku kala tageen. Marka xadiidkiisana aad buu u warinayaa. Marka almuhim, qolada taraajimta samaysana, xaafid oo kale mudaqiqiinta aan ahayn sidiis oo kale, waxay xaafid wuxuu sheegay Ibnu Khusayme inuu Duhli ka wariy xadiidka. Ibnu Khusayme hadduu Duhli ka wariy, marka waana xadiidka laftiisa, laba dariiq waa noqon karaan, laakiin inuu ninka hadda Bukhaari ka warinaya inuu Duhli yahay, sidaas ayay qolada kaleo taraajimta usoo dhaweeyeen. Xadaثna Moxamed ibnu Cabdillaahi, Moxamed ibni Yaxya ibni Cabdillaahi ibni Khaalid ibni Faris weeye Duhli. Qaala xadaثna Xuseyn ibnu Muxamadi Abu Axmed Tamiimi weeye. Qaala xadaثna Shaybaanu, Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi, can Qataadata, Qataadata bni Dicaamata Saduusi. Qaala xadaثna Anasun, Anas ibni Malik, taabici yar weeye, yani dabaqada Zuhriyi. Xadaثna Anas bnu Malikin ana Uma Rubayic bint Albaraa. Xaafid wuxuu leeyahay ummadaas Uma Rubayic nusakha Bukhaari sidaasaa ku taalluu leeyahay, laakiin sida saxda ah Uma Rubayic ma ahin, ana Rubayic bint Albaraa weye. Hadda nusakha Bukhaari hadday ku taallay ma tiri kartid, waxbana kama samayn kartid, laakiin ogow wahmi noqotiya iyo si ay wax u dhaceenba, Rubayic bint Albaraa weye. Wa hiya Umu Xaarithata ibni Suraaqa. Islaanta waa qof la yaqaana. Marka Rubayic waa gabadhii iligta gabadha ka ridaysa oon soo marnay, soo sidaa ma ahayn Anas walaashiis? Marka Rubayic bint Albaraa, bint Albaraa yaa dhalay? Marka Rubayac bint Albaraa, Anas ibni Malik eedadiisa ay noqoni miya. Almuhim, eedadiisa mis adeerkiisaa dhalay, Baraa ibni Malik baa dhalay mis. Almuhim, ma adeer uu noqonaa markaas? Maya, Rubayac tiima taas waxay ahayd walaashiis oo Rubayac bint Nadar bay ahayd taas, Rubayac bint Nadar bay ahayd. Almuhim, ana Rubayac bint Albaraa, magaca sida saxda waa sidaas. Wa hiya Umu Xaarithata ibna Suraaqa, Xaaritha ibna Suraaqa hooyadiina waa tahay. Atat innabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayay u timid. Faqaalad, waxay tidhi: yaa nabiy Allah, alaa tuxadithunii can Xaaritha? Xaaritha ma iiga warrantid? Xaarisat ibna Suraaqa ninka la yidhaha ma iiga warrantid oo wiilkeedii ah? Can Xaaritha, wa kaana qad qutila. Xaaritha wuxuu ahay waa la dilay yowma Badrin, maalintii Badar baa la dilay. Asaabahu, waxaa ku dhacay sahmun garbun gharabun, qaar saasay yidheen, gharibun garbun, sahmi leeb oo meel aska imaaday aan la ogeyn ayaa ku dhacay. Meel uu biyo ka cabahayey, meel ceel ahayd, marka wadnahu leeb ugu dhacay, madaxaba kor uma soo qaadin, leebkaas ayaa dilay, meeshuu ku shahiiday. Asaabahu sahmun garbun. Fain kaana fi ljanna, waxay tidhi Rubayac bint Baraa, haddii uu Xaaritha jannada galay oo Ilaahay janno geeyey, waan sabraya, wiilkayga waan ka sabri. Wain kaana gayra dalik, haddaad janno gelin oo qof shahiid ahoo Ilaahay dartiid u shahiid aasan ahayn, ijtahadtu calayhi fi lbukaa, aad baan ugu oynaa bay tiri, intii suuragalla un baan u oynaa, wax kaloo samayn kara ma jirti. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi waaalihi asalaatu wassalaam: yaa Umma Xaaritha, Ummu Xaarithoy. Ummu Xaaritha uu leeyay nabiga, soo ma arkaysa? Ummu Rubayac ma aha, Rubayac waa magaceedii. Yaa Umma Xaaritha, inahaa jinaanun, jannooyin badan baa jira. Inahaa damiirka lishani, damiir alqisa, jannooyin badan baa jira. Horta ka warqa, fi ljanna, jannada middow maahina, jannooyin badan baa jira. Wa ina bnaki, wiilkaagii oo Xaaritha ahay, asaaba alfirdows alaclaa, firdowstii jannooyinku ugu sarraysay. Soo soomaanan marin, ninkii Ilaahay janno su'aalanaya firdows ha weydiisa, fa inaha acla aljanna, waxaa waaye waa fowqaha carshu araxmaan wa minha tafajaru anhaaru ljanna. Kulli waan soo marnay jannada hubiyaalkeeda inay meesha ka soo burqanayeen firdows, fowq carshi raxmaanna korkeeda uu yahay, awsad uljinaanna ay tahay afdal uljinaan. Marka wiilkaaga jannooyinkii kale xataa ma tagini, jannat alfirdows buu galay buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka qofkii leeb duulaan oo leeb iska socda, xabad iska socda ku dhacday, iyo qofkii maxaa le daabadiis ka dhacay, iyo qofkii mowd kale u imaaday, iyo kulligood waa wada shuhadaa. Kii dagaal ku dhintay ha sheegin. Baabu man iqbarat qadamaahu fii sabiili illah, ninkay lugihiisa Ilaahay dartiis u booraabaan hi jannaas gelayaa, way naar ma taabanaya. Man iqbarat qadamaahu fii sabiili illah, Ilaahay dartiis, jidka Ilaahay qofkii ku booroobeen. Hadda fii sabiili illaahi qofkay ku booroobeen, xadiidka waan arki doonaay. Ayb, xadiid baabu man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa, kelimadii Ilaahay inay kor noqotay qofkii u dagaalama inuu qofkaas yahay shahiidka, yani qof kaloo shahiid inayan jirin. Uma qaala raximahu llahu: xadahanaa Sulaymaan ibnu Xarbin, waashixi xaafidki wey, qaala xadahanaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj, can Camrin, Camr bni Murata Almuraadi, can Abi Waa'ilin, Shaqiiq bni Salama wey, can Abi Muusa, Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu, anahu qaala: jaءa rajulu ila annabiyi sala allahu alayhi wasalama faqaal, nin baa nabigu imaaday, markaasuu yidhi: alrajulu yuqaatilu, nin baa dagaalamaya, rasuulkii Allow, lilmaqnami, haniima aad soo haniimasito, meeshaan gaaladan haniimaha laga soo hela u dagaalama balaayo. Waalrajulu, ninna, yuqaatilu, waa dagaalamaa, lidikri, sheeka in la sheego oos magac yeesha, ninka hogaamiya hebel ahay in la yidhaah geesiga ahay ayuu dagaalamaa. Waalrajulu, ninna, yuqaatilu, waa dagaalamaa, liyuraa makaanuhu, ragnimadiisa iyo hogaannimadiisa iyo geesinimadiisa in la arka ayuu dagaalamaa. Midna magaciisa in la sheego uu dagaalamay, midna wuxuu dagaalamaa haniima. Hadda ku kalena maaragtay lilxamiya u dagaalama oo qoomkaagii baa lala dagaalamaa wuu isleeyahay. Faman fii sabiili illah, intaas keebaa Ilaahay jidkiisa oo shahiida? Qaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam, intaasoo dhanba shuhada maaha. Man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah, Ilaahay diintiisa inay kor noqoto Iyo diinta Ilaahay in la gaarsiiyo ummadda qofkii u dagaalama unbaa shahiid fii sabiili illaahi ah. Inta kaloo dhan oo sheegteen baa shahiid fii sabiili illahi maahay, sidaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Baabu man iqbarat qadamaahu fii sabiili illah, jidka Alla qofkii gamadihiisa ku booroobaan ajarkiisa muxuu yahay? Iyo wa qowli illahi tacaala: maa kaana liahli lmadiinati waman xawlahum min alacraabi an yatakhallafuu can rasuuli illahi walaa yargabuu bianfusihim can nafsih, dalika biannahum laa yusiibuhum dama'un walaa nasabun walaa makhmasatun fii sabiili illah, walaa yada'uuna mawdi'an yagiidu alkufaar, walaa yanaaluuna min caduwin naylan ila kutiba lahum bihi camalun saalixun, ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, walaa yunfiquuna nafaqatan sagiiratan walaa kabiiratan walaa yaqdacuuna waadiyan ila kutiba lahum liyajziyahum Allahu axsana maa kaanuu yacmaluun. Ayaddaas wuxuu u daliishaday ayadahaas Ibnu Cabaas, toddoba darajaas mu'miniinta ay ka sarreeyaan buu yidhi mujaahidiinta, liannahu toddoba arrimood baa ayadaha sheegeen, sidaasuu yidhi. Marka ayaddaa wixii ku imaaday buu u baab yahay, ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Isxaaqu, Isxaaq bin Mansuur weye Kowsaj, qaala akhbaranaa Muxamed ibn Mubaarak, Muxamed ibn Mubaarak Alqurashi Addimashqi, qaala xadahanaa Yaxya bna Xamza, Yaxya bna Xamzata Alxadrami, qaala xadathanii Yaziid bnu Abi Maryama, Yaziid bnu Abi Maryam Alansaari, dabaqada saadisadii way. Qaala akhbaranaa Cabaayatu bnu Raafic bni Khadiij, Raafic bni Khadiij nin saxaabi ree Ansaar buu ahay, waad garanaysaan beerahoodii wixii ninkii soo warinayay weye, Cabaayana asaaba dhalin. Qaala akhbaranii Abuu Cabsin, saxaabigan Abuu Cabsin la yidhaha, huwa Cabduraxmaan ibnu Jabrin baa la yidhaahay, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Alle inuu yidhi: maqbarat qadama cabdin, addoon labadiisa gamadood ma siigoobaan, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa addoon labadiisa gamadood kuma siigoobaan, oo fatamasahu naaru, naar ay taabata. Markaas qof Ilaahay gamadihiisa boor ku yeesha oy naar taabanaysa ma jirto, Ilaahay jidkiisa ku booroobay fii sabiili illahi. Haddee ma jihaadka unba? Dad badan oo culamo waxay leeyihiin fii jamiici daacaat. Jumcad u socotaa, waa meel dheer u socotay, jumcadii shaqo dheer baa u socotay, lugahadii boor baa yeesheen, wax soo galayeen Ilaahay diintiisa kaale dadka soo bar baa kugu jirta, meel muddo dheer baad lugeynaysa ama meel u socotay siigowday, kaale wax soo hagaaji, yacni lugahaadaa soo booroobeen, seegaa ku taabatay, dhib baa kugu dhacay. Qof in lugihiisa booroobeen oo fii sabiilillaahi ku booroobeen naar ma taabanaysuu yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam. Laakiin fii sabiilillah haddii la yidhaha jihaadkan baa asal ah. Uma qaala raximahu llahu tacaala: baabu masxi algubaari can alra'si fii sabiili illah. Qofka madaxiisa ku booroobay Ilaahay dartiis in la madaxa haddana masaxday wixii ku imaaday buu u baab yahay buu leeyahy. Qaala raximahu llah: xadahanaa Ibraahim bnu Muusa, Abu Isxaaq Araazi way Faraa, qaala akhbaranaa Cabdulwahaab, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid, qaala xadahanaa Khaalidun Xadaa wey, yani Abulmanaazil Khaalid ibn muxuu ahaa, Khaalid ibni Mihraan Alxadaa, can Cikrima Abu Cabdillaahi mawla bni Cabaas, ana bna Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaala lahu. Intabi, Cikrima ayuu Cabdullahi bni Cabaas xataa waxaa la sheegay waa mawlihiisii, mara qaarkood inuu xiri jiray inuu diinta bara darteed Qur-aanka xifdiyey oo xiri jiray, lugta ka xiri jiray inuu Qur-aanka xifdiyo darteed. Markii dambena de imaam buu ku soo baxay. Cikrima oo mawlihiisii ah ayuu diray. Qaala lahu iyo wali Caliy bni Cabdillaahi, Caliy bni Cabdillaahi oo Cabdullahi bni Cabaas uu dhalay. Ninkan ma taqaanin? Caliy bni Cabdillaahi abulumaraa weye. Cabdullaahi bni Cali baa taqaaniinaa umalaynaa, oo ninkii maxaa la yidhahaa Bani Umaya iyo ciidamadooda eber ka dhigi oo dowladdii Bani Umay Banilcabaas dhaliyey oo Ilaahay sabab ugu dhigi. Markii dambena dee waxaa la yidhahaa xabsi buu ku dhintay, aabbihii weye. Ninkan nin cajiib uu ahaa, yani Caligan Cabdullahi ibni Cabaas baa dhalay. Waxaa la yidhahaa maalintii 1000 ragcood tukan jiray habeenkii. Wuxuu ku tukan jiray baa la yidhahaa 500 oo geedaas lahay hoos talaale, geed walba hoostiisa laba ragcoo ku tukan jiray. Yani wax cajiiba, yani Sajaad ayaa la dhihi jiray, maarata nin oo cajiibaas ahay. Almuhim, umaradina asagun baa dhalay, farciisa ahayeen kulli 550 sano ka badan, 500 iyo intaas sana dadkii muslimiinta umaradu ahaayeen waa un caruurtiisi iyo faraciisi. Khayrka bilaash iskagama imaanayo moogta, adduunkii aakhiradiisaba. Wuxuu leeyahay Cikrima Caligan oo Cabdullaahi ibni Cabbaas dhalay iyo asaga ayaas diray. Ana Cabdullaahi ibna Cabbaas qaala lahu, Cikrima iyo walicaliy bni Cabdillaahi buu ku yidhi: ataynaa, itiyaa Abaa Saciidin, kaca orda oo Abu Saciid Alkhudri u taga, fasmaca min xadiidi, kaca orda Abu Saciid Alkhudri xadiid ka soo maqla. Abu Saciid Alkhudri dadkii fuqahada ahay oo asxaabta nabigaas ka mid ahay, da ahaana dadkii yar yar buu ahay marka, laakiin cilmigiisa iyo fiqigiisa og yahay. Abu Saciid Alkhudri u taga, fasmaca min xadiidihi, xadiidkiisa ka soo maqluu yidhi. Mawlihiisi iyo wiilkiisi isku daray. Fa ataynaahu, waan u imaadnay buu yidhi Abu Saciid. Wa huwa wa akhuuhu, Abu Saciid iyo walaalkiis, walaalkiis radaaca ayuu leeyahay. Sababta Abu Saciid walaalkiis ama la aabba ama la hooyo oo la garanayo ma jirin buu leeyahay, wuxuu ahayba. Fa ataynaahu, waan u nimid, wa huwa iyo wa akhuuhu, Abu Saciid iyo walaalkii, fii xaa'idin lahumaa, beer ay lahaayeen geedo timar iyo waxun ku yeeleen, yasqiyaanihi, waraabinayeen beertooda ayagoo waraabsanayeen, asigii walaalkiis ayaanu imaadnay. Ninkii cilmiga loo soo doontay ma jirta dee masjidkaan ku akhrinaynaa iyo xaggaan iskugu tegaynaa ma jirta, meeshii dadka dalabatul cilmiga imaadeen buu wax ugu sheegayay. Wuxuu yidhi: falamaa ra'aanaa, markuuna arkay Abu Saciid, wax kale inay u soconin buu ogyahay, ninka soo dirina uu garan. Markuuna arkay buu yidhi, jaa'a, waa imaaday, faxtabaa, jilbahu xirtay, wa jalasa, waana fadhiistay, waa fadhiistay, jilbahu xirtay, in xadiidka nabiga uu wax ka mid u sheega ayuu ugu imaaday. Fa qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid: kunnaa, waxaan ahayn, nanqulu, kuwii guuri soo qaado oo soo xambaara, labina almasjidi, masjidka dhoobkii lagu dhisi, labinatan labinatan baan usoo qaadi jirnay. Nabiga masjidkiisa calayhi salaatu wasalaam markuu ugu horreysay oo la dhisi, tiirarkana geedo timir ay ahaayeen iyo albaabada dhinacyadooda kuwa la suri iyo dhinac kastaba ha ahaadee, tiirarka timir bay ahaayeen, dhoobna waa lagu dhisay. Dhoobkan la hagaajiyey oo la gubay iyo wax saasoo kale ayaa lagu dhisay. Dhoobada marka baan soo qaadayna, xabad xabadaan usoo qaadaynay buu yidhi. Kunnaa nanqulu labina almasjidi, masjidka dhoobadiisaan soo raraynay markii la dhisayay, labinatan labinatan, xabad xabad baan usoo qaadayn. Wa kaana Camaarun, Camaar ibnu Yaasir wuxuu ahay, yanqulu labinatayni labinatayni, markay xabad xabad dadka soo qaadayeen, asaga laba labaad soo qaadayay, labada garab soo saarnay. Famara bihi nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alla ayaa soo maray, wa masaxa can ra'sihi alghubaar, siigadii buu wejigiisa ka masaxay. Fii sabiilillahi ma yahay marka mise ma ahin? In jihaadkii kilaxayn soo ma arkays masjidka nabiga la dhisa calayhi salaatu wasalaam, siigadii buu madaxiisa ka masaxay. Wa masaxa can ra'sihi alghubaar. Wa qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: wayxa Camaarin, halaagga Camaar ku dhacay uu yidhi, ku dhaci doono. Wayx waan soo marnay. Wayxun waxaa loo isticmaalaa liman waqaca fii halaakin laa yastaxiqu, halaagaasun mudnayn qofka ku dhaca. Weylna waxaa loo isticmaalaa liman waqaca fii halaakin yastaxiqu. Wayxa Camaarin taqtuluhu, waxaa dili doontuu yidhi, alfi'atu albaaqiyatu, koox oo maaragtay baaqiya oo gardaran oo buqaad ah oo imradii hoosteeda ka baxeen ayaa dili doonaan buu yidhi. Camaaru yadcuuhum ila Allah, Camaar wuxuu ugu yeeraa Ilaahay iyo diintiisii buu ugu yeeraa iyo midnimo. Wayadcuunahu ila annaar, isagana naar bay ugu yeerayiin. Yani camalka ay markaas ku jireen baa camal khaldana miya? Almuhim, Camaar meesha lagu dilay kolley dadka way garanayeen. Waxaa weeye waa yowmu Sifiin baa la dilay, asagoo amiir almu'miniina Cali la jiraan. Kooxda kaleoo muslimiinta aheedoo Shaam kasoo ka imaaday oo amiir almu'miniina Mucaawiya iyo Camaar ibni baalkii Camr ibni Caas iyo raggii ay wadeen ayaana dileen. Dad badanaa ka baxeen dagaalka markii Camaar in la dilay, ila xadiidka waa la garanayay, Camaar in la diliyo meesha lagu dilay markay ogaadeen, dad badan oo safkaas ku jiray baa baxeen. Mucaawiyana wuxuu yidhi: Camaar annaga ma dilin, dadkii dagaalka keenaa dilay. Taa de waa hadal siyaasad, way moogtahay xoogaa, annaga ma dilin ma soconayso. Almuhim, dad oo maaragtay gardaran ayaa dileen buu yidhi oo buqaada. Ilaahay buu ugu yeeraa, ayagana khalad bay ugu yeeraayeen in naar. Baabu lgusli bacda alxarbi waalgubaar, dagaal marka la galoo la siigooba kadib in la qabaysta wuxuu ku imaaday ayuu baabi. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Muxamadun, Maxamed ibn Salaam Albikandi wey, qaala akhbaranaa Cabdatu ibnu Sulaymaan Alkilaabi, Can Hishaam ibni Curwa can abiihi oo Curwat ibni Zubayra can Caaishata um lmuminiina radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam lamaa rajaca yowma alkhandaqi, maalinkii Khandaq markuu dagaalka ka soo noqday, Khandaq bacdi Uxud bay ahayd, markii dagaalkii Khandaq ka soo noqday nabigu gurigiisa imaaday, wa wadaca silaaxa, hubkii, buurkii, dirici uu xirnaay iyo maaragtay maxaa la yidhaha seefti iyo wixii iska dhigi, oo waqtasala uu qabaystay. Fa ataahu Jibriilu, Jibriil baa u imaaday nabiga sala allahu calayhi wasalam, waqad casaba ra'sahu, asagoo madaxiisi casaba ra'sahu algubaaru, ayadoo boor madaxiisa wareejiyey, sidii cimaamadii, sidii maradii dhinac walba ka maroo madaxiisa sidii cimaamadii kale ugu wareegsan yahay siigadii. Jibriil waxuu ku booraaba oo kale ma jirtay, laakiin wuxuu tusinaya in dagaalka ku jiri oo dagaalka lagu jiro oon dagaalka istaagin ayuu tusinaya. Haddaad adiga maaragtay qabaysato, siigada ka qabaysatay, xaaladda way taagan tahay weye, yani waqtigii la dhigan lahay magaan. Jibriil oo siiga ku taalla madaxiisa siiga wareejisin ayaa nabigu u imaaday sala allahu calayhi wasalam. Fa ataahu Jibriilu, Jibriil baa nabiga u imaaday calayhi asalaatu wassalaam, waqad casaba ra'sahu, ra'sigiisa madaxiisa iidoos wareejiyey algubaaru, boor iidoos wareejiyey oos maaragtay ku duumay sidii maradii ugu duumay. Fa qaala wuxuu yidhi Jibriil: wadacta asilaaxa, hubki miyaad iska dhigtay buu yidhi nabigu ku jeeda calayhi salaatu wasalaam. Fawallaahi maa wadactu, aniga ma dhigin buu yidhi hubki dagaalka oon wadi iyo dagaalkii ma istaagin xagga annaga, adiga haddaad dagaalka dhigtay oos istaagtay. Faqaala sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: fa ayna, xaggee? Qaala wuxuu yidhi: haahunaa. Wa awmaa, wuxuu ishaaray ilaa Bani Qurayda, Bani Qurayduu ishaaray nabiga iyo Jibriil radia allahu canhu. Waa kii uu nabiga dadka la hadlay oo la naadi, qofna Bani Qurayda ka sokayaasun ku dukan, waa kii uu nabi casraasun ku dukan, oo dadka saxaabada qaar casarka dhexda uga tegi doona, qaarna ay yidhiheen nabiga calayhi salaatu wasalaam ulama jeedin inaan casar ka tagnay, degdega unbuuna lahay, salaaddii ay naga tegina waan dukanayna, ay dukadeen. Qaarna waxay yidhaheen may, nabigii Bani Quraydoon la tegin salaaddii aan casar aan la dukanin buu yidhi, oy quraacdii ka taxday, salaaddii siduu ku dhaaftay ay dukadeen. Marka nabiga loo sheegay sal alla alay slam, qolona ma eedaynin, ilaa waa wada ijtihaadeen, mugta khayr bay ku ijtihaadeen. Wa awmaa ilaa Bani Quraydata, Bani Qurayduu nabiga ishaaray. Qaalad waxay tihi: fakharaja ilayhim rasuulu llah. Um almuminiin Caaisha waxay leedahay nabiga Ilaahay Bani Quraydu u baxay arrintan markay dhacday. Baabu qowli llaahi tacaala, ayadda qur-aankii buu u baab yahay: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun farixiina bima aataahum allahu min fadlih wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun yastabshiruuna binicmatin min allahi wa fadl wa ana allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Ayadda alle wuxuu ku leeyahay: ha u malaynina dad Ilaahay jidkiisa fii sabiili illaahi lagu laayay, kelimadii Ilaahay inay kor noqoto darteed, amwaatan inay meyd yihiin wey, ha u malaynina inay meyd noqdeen, bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun, way nool yihiin oo la irsaaqa ah, waa un ka tagteen idinkaan arkaynin, sida ayadda kaleba alle ku yidhi, yani bal axyaaun walaakin laa tashcur. Ayadii maxay ahayd? Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaatun bal axyaaun walaakin laa tashcuruun. Idinkaan arkaynin, idinkaanan garanaynin, wa ilaa way nool yihiin. Xayaatada marka midda idinku noolshihiin ma ahin, jannadii dhexdeeda ay joogaan, meeshay rabaan ay u duulayiin, waa nool yihiin, waxay rabaan ay cunayiin, farixiin xaal ay yihiin, waa la irsaaq ayagoo aad u faraxsan bimaa aataahum allahu min fadlih, wixii karaamo Ilaahay jannada dhexdeeda uu ku siiyey ayay ku faraxsan yihiin. Wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim, waxay aad ugu bishaaraynayeen oy ku faraxsan yihiin haddana walaalahood oon weli soo gaarin, oon la soo dilin, oo adduunyadu ku nool oo jihaadka ku jiraan oo Ilaahay diintiisa u dagaalamayeen ayay u bishaaraynayeen. Allaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, waxay ka cabsadaanna inayn jirin, waxay ka murgayeen inayn jirin. Nicmadii Ilaahay bay ku bishaaraysanayeen iyo fadligii iyo Ilaahay mu'miniinta ajarkooda inaasan halaynaynin oos u kaydinaya isku abaalmarinaya. Ayadaha caynkaas weeye ayadaas. Almuhim, wixii xadiidka fasiray buu noo keenayaa. Qaala raximahu llah: xadahanaa Ismaaciil bnu Cabdillaah ibn Abi Uweys qaala xadathanii Malikun, Malik alimaam Malik ibn Anas, can Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Dalxa Can Anas bni Malikin radia allahu canhu annahu qaal: dacaa rasuulu llah, rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam waa habaaray, cala aladiina qataluu asxaaba bi'ri Macuuna. Bi'ru Macuuna asxaabteedii dadkii laayeen ayaas nabiga habaaray 30 khadaatan, 30 subax, 40 subaxna waan soo marnay. Dacaa lahu iyo dacaa calayhim bay ku kala duwan yihiin. Annaga waa un habaar iyo duco waa noo yara kala yihiin xoogaan, laakiin ma kalaha luqada Carabiga. Dacaa lahu haddaa la yidhaha, wuu u dacooy waayo waxaan dhahna oo khayr uu ugu dacooy. Dacaa caleyhi, shar uu ugu dacooy waayo, marka balaayuu ku habaaray. Marka qoladii oo laayeen asxaabtii 70-ka ahaayeen oo quraad ahaayeen oo ballanburintii ku sameeyeen oo laayeen, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu habaaray asxaaba bi'ri Macuuna, cala aladiina qataluu asxaaba bi'ri Macuuna. Bi'ra Macuuna meesha la dhihi jiray dadkii lagu laayey 30 bir, 30 khadaatan buu habaarayay. Dadku habaarayaa way calaa Riclin, waa qolo magacoodii, Wadakwaana wa Cusaya, qabaa'ilkaas habaarahayay maar casat illaaha wa rasuulahu, Cusaya Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ku caasiyeen. Qaala Anasun wuxuu yidhi: unzila fi aladiina qutiluu bi'ri Macuuna. Bi'ri Macuuna dadkii lagu laayey waxaa ku soo degay qur'aanan qara'naahu, qur'aan aan aqrinay baa ku soo degay, ama waxaa lagu soo dejiyey qur'aanun baa lagu soo dejiyey, qur-aankaasoo qara'naahu aan aqrinay. Uma nusikha bacdu, markii dambe waa la nasakhay qur-aanka. Qur-aanka muxuu ahay? Balliquu qowmana an qad laqiinaa rabbana faradiya cana waradiinaa canh. Sidaasuu ahaa. Qoomka annaga ha la gaarsiiya inaan Rabbiga annaga la kulannay oos naga raalli noqday, Ilaahay annagana aan raalli noqon, wuxuu Ilaahayna si aan ku raalli noqonnay dadka annaga ha la gaarsiiya. Sidii baa Jibriil nabigu usoo gaarsiiyey sala allahu alay wasalam. Uma qaala alimaamu Albukhaari: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi ibni Jacfar Almadini wey, qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaan ibni Cuyayna, Abu Maxamed Alhilaali, can Camrin, Camr bni Dinaar, Abu Maxamed Alathram, can anahu samica Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma yaquul, Jaabir oo libaan maqlay buu yidhi: istabaxa naasun, dadaa ku afureen oo ku quracdeen alkhamra, khamra, yowma Uxudin, maalinteedii. Uma qutiluu, waa la laayay, shuhadaa, iyagoo shuhadaa. Waa sidii khamrada lama xarimin markaas, intaan weli khamrada la xarimin bay ahayd. Uxud sanadkay ahayd? Sanadii saddexaad. Marka ayaddii oo Suurat Almaa'ida, maxaa la yidhaha? Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fima dacimuu idaa ma attaqow waaaamanuu wacamiluu asaalixaati uma attaqow waaaamanuu uma attaqow waaxsanuu. Lianna waxay weydiiyeen walaalahayna ayagoo khamro cabaaya, khamrada waa la xarimay, khamro cabaaya dhinteen, xaalkooda waa sidee? Marka waxaa la yidhi dadkaas mu'miniin bay ahaayeen, Ilaahay bay ka cabsanayeen, cuntadiidiihina markiida xalaal bay u ahayd, wax dembi korkooda ma aha. Marka dad baa subaxdii quracdii ku quracdeen, istabaxa naasun ilkhamra, dadaa kuwaa badhiisteen khamre inay cabaayeen yowma Uxudin. Uma qutiluu shuhadaa, shuhadaa iyagoo ayaa la laayay. Faqiila lisufyaan, Sufyaan baa waxaa la weydiiyey, Sufyaan ibnu Cuyayna, min aakhiri dalika alyowm, ma maalintii aakhirkeeda ayay shuhado noqdeen? Qaala wuxuu yidhi: laysa hada fiihi, xadiidka aniga aan maqlin intaas kuma jirin buu yidhi, lakin xadiidka riwaayada waa ku imaaday, riwaayo kale ayay ku imaaday. Baabu dilli lmalaa'ikati cala ashahiid. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.